Horta mucaarad dastuuri ma jiro runtii oo leeyahay waa maqan yahay. Dad muwaadiniin oo dalkan hore soo hogaamiyay ay ahaayeen oo la ixtiraamay inay yimaadeen runtii waa uu baaqaa shirkan goosha madaxweynaha uu fidiyey. Ma aha shir dad gaara yani loo qabtay maaha, waa shir weyne qaran waaye. Wallaahi runtii shirkan waa shirkii madaxweynaha Soomaaliya uu yani dhigay gooshiisa shalay oo ayuu shirka furmay iyo maanta runtii doodo fiican ayaa ka socday oo dastuuri ah. Aad baan u faraxsanahay in liigu casumo oo aan kasoo qayb gala runtii, waxaana rajaynayaa qodobo fiican oo aad muhiim inay soo baxaan.
Qaar ka mid ah siyaasadda falaqeey waxay leeyihiin shirka micno badan ma laha maadaama mucaaradka ay ka maqan yihiin.
Horta mucaarad dastuuri ma jiro runtii oo leeyahay waa maqan yahay. Dad muwaadiniin oo dalkan hore soo hogaamiyay ay ahaayeen oo la ixtiraamay inay yimaadeen runtii waa uu baaqaa shirkan goosha madaxweynaha uu fidiyey oo yacni wadatashiga qaran ah oo runtii aad u qiimaha badan.
Marka maxaa rajada, maxaa kasoo bixi kara shirkan?
Runtii intaa waxaan leeyahay waxaa kasoo bixi kara wax aad u wanaagsan runtii oo aad iyo aad maxaa loo mahadiya, ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh. Madaxweynahana waa ku mahadsan yahay inuu taladii oo baahiyo, yidhaahda cid kasta oo yacni fikir qabta kusoo dhawaaw inuu yidhahdana runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waa ra'yi aad u fiican runtii, waxayna tusinaysaa odatinimada iyo nabadoonnimada madaxweynaha tusinaysaa runtii.
Dadka soo horjeeda shirkan waxay aaminsan yihiin in maxaa lahay muxaafid keliya meesha ay fadhiyaan.
Wallaahi dad fara badanaa meeshaan jooga, ma laha iyo muxaafid midna ma laha, waa shir Soomaaliyeed. Sida aniga aan u arka dad fara badan oo runtii aan dowladda ka tirsaneen oo shacab Soomaaliyeed ah oo ah dad maxay ahayd waxgarad ah iyo qaybaha bulshada oo kala duwan ayaa runta jooga. Ma aha shir dad gaara yani loo qabtay maaha, waa shir weyne qaran waaye.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.